Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad idilahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo daafaha dunida aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeennii fanka iyo suugaanta. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeennu waa mid ka mugiyo micnaba weyn barnaamijyadeennii hore. Waxa aynu hoos u muquuran doonaa malaayiin su'aalood oo aad maankiinna iyo maskaxdiinnaba iska weydiinaysaan, sidoo kalena aad jeclaan lahaydeen in aad weydiisaan hobolka ama hobollada inala qaadaa dhigaysa ama inala wadaagaysa barnaamijka.
Aniga fankaygu kolley imika ilaa 9 iyo 18 sano intaas buu jiraa fankaygu, laakiin waxaan soo baxay uun ilaa 2000 markaan Hargeysa imiday ayuunbuu fankaygu ahaa. Heesihii ugu horreeya waxa weeyaan waxaan wada qaadi jirnay, Ilaahu naxariiste, Yaasiin Axmed Digfeer, heeskii lo odhan jiray Haygu Nicin Hanti La-aan, hees kaloo la odhan jiray iyadana Dhigtoodu Dhaxaadka ah. Safar u baxayo oo aan insha Allah isleeyahay Scandinavianka doonaya inaan tego oo casuumadii iga. Hees dhacda ah oo halka ka dhacday oo jacayla, runtii si kedisaa uun laba qof oo isku jeclaaday oo kale.
Ku garo inuu jacayl yahay waa markii ay tidhi: "Jalleeco ilbidhiqsiga jacayl igu beertayo, jidiinkaa wixii mariyo, jiifkiiba jiifkiiba igu dirqiya." Waxba halkaa walee ka dhacay.
Mahigaan jacayl baan dhex muquurayaayo, miraalesi midigtaygu qadiyo, mawjadba isidaatee. Iminkana waan jecelay runtii fanaaniin ninka la idhaahdo Cawaale, Cawaale Yare, aad baan u jecelay ninka. Haddii aan insha Allah dibadda iminka tago inaan lasoo heeso waan jecelahay. Horta insha Allah heesaha cusubeen iminka soo wada, koley mid baan iminka muuqaal ku sameeyey maalin dhaweyto, waxaa la dhahdaa Jacayl. Jacaylku intuu idhigto.
Jacaylku intuu ay dhigto idhansaday oo i raray, ana dhiraha u sidaa.
Inkasta oo doorashada iyo dooquba ay dadku ku kala duwan yihiin, balse waxa aan si kalsooni weyni ay ku jirto aan ka qabaa in bulsho badani iyo dad fara badani ay ka heli doonaan martida barnaamijkan iyo toddobaadkan. Toddobaadkan waxaa barnaamijkeena ila qaadaa dhigaysa hee tolow waa tuma? Yaad filan kartaa se yaad ka fikiraysaa oo maankaaga iyo maskaxdaadaba ku jira? Adiga ayaan kula hadlayaaye. Inta aanan sheegin, bal iyadu ha is sheegto.
Nasiibka naftayda naftaada ku beegay, walle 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 nasab weeye, walle nasab weeye.
Cashiqa sidiisaba calafka ka xoog weyn, inkastoo ku caashaqay sida walka caanaha laabtayda ku culay. Cankalaadu aragto caanihii gadhoorkiyo subagii cagaarna cad markaan ku idhiba sawci.
Daad socodkiyo hurdada sadriga kulamaantaho hablaydiyo feedhihiyo naftayda ku soo hantahay. Ragna kaa dhawayste
Dhawayste.
Dhaayihii naftaydo.
Naftayda.
Marna hayga dheeraan dhaayihii naftaydo.
Waa tahay wada garate, waa Sahre Axmed Cabdilaahi oo ku magac dheer Sahra Ilays, oo iyadu ah astaanta ifinaysa ilayska fanka iyo shamacii hobollada heesaaga qarnigan casriga ah iyo sidoo kale qarniyadii hore. Kama maqnaa heesaha casriga ah ee waqti xaadirkan loogu jecel yahay iyo sidoo kale qalcado qaraami heesa ah oo kollayba aad isweydiinayseene kama madhna iyaguna. Wixii cusubba caalamkaa jecel. Sahra Ilays waa fanaanadda aan odhan karo waa fanaaniinta xudunta u ah fankii hore iyo fankan casriga ah. Waxba yaan idin daalinine, aan u galo barnaamijkeennii iyo sidii aanu u wadaagnay su'aalaha iyo jawaabaha. Waa tahay Sahra Ilays, marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa inaad nagala qayb ahaato oo aad nala daadahayso barnaamijkeennan fanka iyo suugaanta. Waxaanan ku leeyahay kusoo dhowow gacmo furan iyo qalbi furan.
Walaal, aad iyo aad baan u dhowahay, adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo website-kaagaba iyo inta kugu xidhan aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waanu kaa qaadnay Sahra. Sahra Axmed Cabdilaahi, Sahra Ilays, anigu ku odhan maayo xillimaad fanka la kowsatay iyo maxay ahayd heestaadii aad ku iba furtay fankaaga, se waxaan ku leeyahay si guud mar ah bal horumarkaaga nololeed iyo kaaga faneed mudduu soo taxnaa, bal waxaad nooga sheegtaa si gaara sannadihii ugu dambeeyey iyo intii uu fankaagu soo taxnaaba, macluumaad yaroo kooban bal naga sii.
Maxamuudow, walaalo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii dee fanka waa sida aad sheegtay walaalo, fanku horta dee kulley magacunbuu leeyahay, waa la ogyahay. Waqtiyadii aan fanka bilaabayna runtii waqtiyo fara badan baa horta runtii layga waraystay. Aniga fankaygu kulley imika ilaa 9 iyo 18 sano intaas buu jiraa fankaygu, laakiin waxaan soo baxay uun ilaa 2000 markaan Hargeysa imiday ayuunbuu fankaygu ahaa. Heesihii ugu horreeyay waxa weeyaan waxaan wada qaadi jirnay, Ilaahu naxariiste, Yaasiin Axmed Digfeer, heeskii lo odhan jiray "Haygu Nicin Hanti La-aan", hees kaloo la odhan jiray iyadana "Dhigtoodu Dhaxaadka ah". Runtii dee imikana heesahaygu aad iyo aad bay u badan yihiin. Sanadihii u dambeeyey runtii fankaygu aad iyo aad buu hana qaaday, khaasatan weliba nin la yidhaahdo Axmeduli Ibraahim Furunle. Nin lama yidhaahde, waa ina yaroo runtii dee aniga waa walaalkay, meel baanu ku wada dhalanay Etoobiya. Kaa yari markii uu halkan Hargeysa yimiday ayuu fankaygu aad iyo aad u hana qaaday, waayo fankuna wuxuu u baahan yahay garab. Qofka marka la garab taagan yahay, muusigii loo tumayo, midhihiina abwaanadu dee kaa caawinayaan, qofku maxaan ku dhahdaayey dee hididiiluu yeelanayaa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Axmed Weli, muusigiisayaasha oo dhan. Talabaad waxa weeyaan intii dambe fankayga waxaan runtii waad ogeedood la socotay, Yurubtaan qabtay, Ingiriiska wanigii berigii dhexdii ahay tegey. Runtii fankaygu aad iyo aad maasha Allah, dee kolley dad badan oo fankayga caawiyaana way jiraan oo inta badan iskay garab taaga oo ay shicibku ka mid yihiin, oo markay shicibku dee soo dhaweeyaan ee heesahaga la dhageystay lagu yaqaano, maasha Allah. Waxa weeyaan qofka aqoonta unbay dee ku magaranaysaa, unbay ku salaysan tahay qofka biniaadamka haddii la barto, dee wixii uu markaa soo saarana kule way hana qaadayaan. Ta kaleen kugu daraya waxa weeye walaalo, runtii anigu aad iyo aad waxaan u jecelahay wadaniyadda, heesaha wadanigaabaan xoog u qaadaa Somalilandta.
Waa run Sahra, qof kasta oo nolosha guul ka gaadha garab ayaa saacida. Horumarka ballaadhan ee aad ka sheekaysay ee dhinaca fanka iyo noloshaba ee aad samaysay sannadihii ugu dambeeyey, annaguna aanu markhaatiga ka nahay, bal wax soo saarkaaga faneed ee muddooyinkii ugu dambeeyey sida xawliga ah ku socday, Sahra, maxaad nooga sheegi kartaa sirta ka dambaysa horumarkaaga ama ujeedooyinka salka u ah guulaha faneed ee aad ku tallaabsatay?
Maxamuudow, horta walaalo waa sidaad sheegtayo, de kolley horumarka waxa ka dambeeya un kolley qofku marka uu maaragtay u hayo, ma garanaysaa, dee han u hayo inuu heeso ama uu waxan uu jecel yahay, de kolley wuu isku taxallujinayaa heesihii inuu qaado, heese macmacaan inuu qaado, inuu abwaana ka raadsado, Heese macmacaan dadaalo ayuunbaa koley ka dambaysa ujeedadaadi weydiisay. Ta kale waxa weeyaan walaalo, runtii waxaan jecelahay mar walba inaan ma garanaysaa aan jacaylka horta naciib wuu igu yaryahay runtii inaan ma garanaysaa aan ka heeso. Waxaan jecelahay haddii jaraale inaan jacaylka ka heeso. Markaa walaalo, dee sababaha igu kalifaya macnaha waxa weeyaan inaan dee dadkayga u heeso oo aanan runtii dhaqan xumana aanan u horseedin, khaasatan weliba dhalinyarta. Waxaan jecelahay qofka fanaanku markuu heeso inuu dhaqanka ilaaliyan, aad baan u jecelahay. Oo waa la heesayaa iyada qofku waa fanaan, laakiin dhaqankana inaynu ilaalin. Inagu dhaqan baynu leenahay, muslim baynu nahay. Waxa fiican qofku isagoo heesayana inuu dhaqankiisana ilaaliyana waan jecelahay. Ta kale labaad, dee kolley imikada laftarkeeda waxaan wadaa heeso cusub oo Jaamac Riya ninka la yidhaahdo, abwaankayga qaaliga ah oon isagana aad iyo aad u salaamayo, Cabdinaasir Macali Caydiid, abwaan Halbeeg Maxamed Yaraa la yidhaahdaa, iyaa heesa ii sameeyey imika, maadaama oo aan safar u baxayo oo aan insha Allah isleeyahay Scandinavianka doonaya inaan tego, waa casuumadii iga timiday insha Allah. Marka waxaan isleeyahay haddii la yidhahdo heesaha cusubba ana xagga aad ku furtid baan isleeyahay. Qaraami bay leedahay, jacayl, wadani ayaa isku jiraan heesahaasi. Marka weli may soo bixin heesihii, laakiin waanu wadnaa insha Allah. Marka kolley dee adiga laftarkaagu kolley xaggaas iyo dibadahaad joogtahay, dee kolley dhalinyarta iyo websiteka insha Allah haddii la dhade halkaasi kolley kala socon doonaan. Ilaa iyo bisha shanaad baan doonaya inaan, bisha afraad baan rabaa inaan baxo haddii Ilaha yidhaahdo.
Waa tahay Sahra, heesahaaga cusub iyo wax soo saarkaagii ugu dambeeyey nala wadaagtay guulihii iyo kolley horumarkiisii, bal heese ahaan maxaad nala wadaagi kartaa?
Horta insha Allah heesaha cusubeen iminka soo wada, kolley mid baan iminka muuqaal ku sameeyey maalin dhaweyto, waxaa la dhahdaa Jacayl. Jacaylku intuu idhigto idhansadayuu iraray, anaa dhiilaha u sida, anaa dhiilaha u sida baa la yidhahdaa heeska. Waxale nin la yidhaahdo Maxamed Garow Dareeriye, dibadahaasu kolley joogaa.
Jacaylku intuu ay dhigto idhansaday uu i raray, ana dhiiraha u sidaa. Dhankaganu geedi ahay, dhabbada waan soo hayaa, dheldheliyo mahabe. Dhankaganu geedi ahay, dhabbada waan soo hayaa, dheldheliyo mahabe. Intaanu isii dhuldhigan cashaqo dhaqaaqana aanan dayn, idhayo dhumaha jacayladan ku dhaarsane, idhayo dhumaha jacayladan ku dhaarsane. Intaanu isii dhuldhigan cashaqo dhaqaaqana aanan dayn, idhayo dhumaha jacayladan ku dhaarsane, idhayo dhumaha jacayladan ku dhaarsane. Waxaanan ku dhaafi karin eebuu igaye ogow, jacayl igaye ogow, xabiib igaye ogow, amacana igaye ogow.
Waa tahay, adaa u sida dhiilaha ee idhayo dhuumaha jacayl aday ku dhaarsan tahay Sahre, aday ku dhaarsantaan ku leenahay. Bal dhiilahay sida taaye aan halkaa kaga gudubno heestaasi. Sahra, waxaad ka dhawaajisay inaad safar tahay, halkee ayaad socdaalkaagu ku beegan yahay ama uu ku wajahan yahay, ujeeddadiisuse muxuu yahay?
Walaalo, horta socdaalkaan u baxaya waxa weeyaan un fanka insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaan layga casuumay 18-ka May Somaliland, xuska Somaliland ayaa waxaa layga casuumay Switzerland. Inaanan walaala nahay baa iga casuuntay oonu saaxiibna nahay, iyadana aad iyo aad baan u salaamayaa, iyo dee jaaliyadda joogta halkaa Scandinavianka oo dhan insha Allah baan isleeyahay haddii la idhahda aad soo martid. Marka barnaamijka waan ku tegayaa waxa weeyaan walaalo, casuumad aan kaga qaybgelayo 18-ka May. Horta taasaan insha Allah haddii la yidhaahdo aan ku baxayaa. Dee dhammaan kolley fanaaniinteeda iga horeysay halkaa joogta, iyaga laftarkoodana aad iyo aad baan u salaamayaa. Somaliland oo dhan heese ka hadlaya Ayaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo aan imika wadaa. Inanka muusigistee heesahaasoo dhan ii tumayna waxaa la yidhahdaa Cadceed Yaraa la yidhaha, maasha Allah, ina yaro organisto imika soo baxay, isagana aad iyo aad baan u salaamayaa.
Heesahaaga jacaylkaa heestee ayaad ugu jeceshahay, Sahra?
Jacaylkayga anuguma kala jecli, heesahayga jacaylka ma kala jecli. Marba tay inoogu macaanin baad inoo soo qabanaysa. Adiga laftarkaagu inaad ila dooq noqotaan doonayayo, haddee heesaha inoo soo xusho adiga laftarkaagu, xilka adigaan ku saaraya.
Inta badan, Sahra, fanaaniinta iyo suxufiyiintu waa isku mid oo halbah weeyaan, oo labadooduba waxay iftiimiyaan uun boogaha bulshadu damqanaysa. Waxaan soo qaban lahaa hees aniga si gaara aan u jecelahay, bulshadana aan hubo inay aada u jecel yihiin, inta badanna ay xiiseeyaan. Heestaa waxaa la yidhahdaa Nasiib. Bal heestaasaynu soo qaban doonaa haddaad xaggayga usoo riixday.
Nasiibka naftayda naftaada ku beegay, walle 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 nasab weeye, walle nasab weeye. Nasiibka naftayda naftaada ku beegay, walle walle xabiibi nasab weeye, baybi nasab weeye. Indhaha naxariis nastexa ilmeeye, nacayb kuma ooyin. Waxaan nudubtiisa ahay nabarkiisa ah nugeelka jacaylka. Indhaha naxariis nastexa ilmeeye, nacayb kuma ooyin. Waxaan nudubtiisa ahay nabarkiisa ah nugeelka jacaylka. Naxdinta qalbigayga naaruura ku doori, nitaaqa ku gaadha anaa naxli biira, dhibtada nace, dhibtada nace, dhibtada nace, dhibtada nace. Naxdinta qalbigayga naaruura ku doori, nitaaqa ku gaadha anaa naxli biira, dhibtada nace, dhibtada nace, dhibtada nace, dhibtada nace.
Heesahaaga, Sahra, ma jiraan hees qiso gaara xambaarsan ama adigaba kaa hadlaysa ama bulshada dhexdeedaba dareen ku wajahan laga sameeyey?
Maxamuud, waad mahadsantahay walaalo. Horta sideedaba soo moogid, fanaaniintu waxay ka turjumaan dadweynaha jacaylka, waayo qof kasta oo shiciba markuu heesaha dhageysanayo, de wixii isaga markaa haysta ayuunbaa fanaaniintuna ka hadlaan waxa dadweynaha haysta, ama jacayl ha noqdo amba murugo ha noqdo. Marka way jiraan heese jacayla oo heesahaygii ugu dambeeyaya, hees la yidhaahdo Jiridhaco oo kale.
Waa tahay, heesta Jiridhaco maxay ka hadlaysaa ee aad soo qabatee tidhi jacayl bay ka hadlaysaa, iyadoo qudheedaaba jacayl ka muuqdaaye, maxay ka hadlaysaa?
Waxay ka hadlaysaa hees dhacda ah oo halka ka dhacday oo jacayla, runtii si kedisaa uun laba qof oo isku jeclaaday oo kale.
Jaliya jiirku dabqada jixinjix waa loo galaa, jubay ku arkeen indhuhu, naftaad soo jiidato, nafta nafta adigu naftaad soo jiidato. Xisuhu wuu kaa jaba jujuuba jeecay rasmiya jirta beerkayga dhigay, bogayga adiga ku jira dareen jidhidhica ku jaban, bogayga adiga ku jira dareen jidhidhica ku jaban.
Kalgacal isii jaxigaha midabaa tahe, jasiya reer ilaa yagle, jasiya reer ilaa yagle.
Ku garo inuu jacayl yahay waa markii ay tidhi: "Jalleeco ilbidhiqsiga jacayl igu beertayo, jidiinkaa wixii mariyo, jiifkiiba jiifkiiba igu dirqiya." Waxba halkaa walee ka dhacay. Aynu ku durugno. Sahra, adiga wax gaar ah oo qiso ah oo aad hees ka samaysay ama aad ka heestay ma jirtaa?
Dee heesuhu way badan yihiin aniga, laakiin wax dee gaar ahoo igu dhacayoo jacayloo igu dhacay, kolley fanaaniinta jacayl ku dhaca, laakiin iyagu dee inta iyagu tanay qaadayaan unbay isku bogsiiyaan oo iyagunba niyadoodunbay ka dhaadhiciyaan oo iyagu qaadeen, oo dabadeetana halkaasaa laga yaabaa inuu dee jacaylku, ma garanaysaa, uu dee ku yara, ma garanaysaa, uu ku yara dego, naftaa ku degaysa. Markaa dee markaad qof jecesheed hees qaado, naftaa ku yara degaysa. Marka ama dee waad isilowsiinaysaa qofkii, ama dee qofkii jacaylkii dee waad isla wadaysaan. Marka heeskaasoo kale mid sibi la yidhaahdo, runtii jacaylku wuu badan yihi.
Sahra, xillima ayay kugu darnayd intii aad fanka ku jirtay? Maxaa kaa yaabiya ee aad aragtay?
Aniga habeenkii igu darnayd horta waxaan ma daadaawado runtii, heesahan kasoo baxbaxa meelaha ee YouTubadii lasoo dhiga ma daawado anugu, laakiin habeen baan daawaday nin heesayoo le kac kac jacaylka u kac soco, wax saasoo kalea naa soo hagoogo. Dee waad yaabaysaa, waxyaabaha qaar baad la yaabaysa. Marka imika fankii wuu nimcadaa ku badan.
Sahra Ilays, waa maxay faraqa u dhexeeya heesihii qaraamka ahaa ee hore iyo heesaha casriga nimanka aynu joogno la qaado?
Qaraamida horta iminka dadku waxabay u yaqaanaanba dadkii horta heesihii hore kamanka iyo fanaaniintii hore ku qaadayeen iyo muusigii, dee qalabkii isku dhannaa, iyo horta dadkan iminka jooga maba yaqaanaan oo wax u yaqaanaan qaraamiba u yaqaanaan. Qaraamiduna waxa weeyaan fanaaniin maaha. Qaraamidu waxa weeyaan heese la qaado oo qaraami la yidhaahdo, oo dee maxaa ku dhahday qaraamida waa iska garanaysaa. Laakiin dadkan iminka jooga waxa u yaqaanaanba qaraamida fanaaniintii hore waxay u yaqaanaan qaraami. Haddaan aanu waxaan dee aan la isqaaqaawinayn oon meelaha laga heesayninoo aan dee waxa dhoosh dhacdaa hayo oo dee aan magaranaysaa dhaqankii laga tegaynin, waxa u yaqaanaan qaraami. Marka dadkii hore dadkan dambe waabay la yaabaan, laakiin fan waxa weeyaan dadkii hore, muusigna waa dadkii hore, abwaana waa dadkii hore. Marka dee imika fanku sidii hore maaha walaalo, oo fanku imika wuu dee isdhala rogay. Sidee waqtiga iyo adduunyadu way isku dhala rogeen ayuu fankiina isku dhala rogay. Waayo fankii tiyaatar ma laha, meel fanaaniintii wax ku tumata ma laha, meel ruwaada laga dhiga ma laha. Marka qof waliba halkuu ka gaadho ayuunbuu de ka gelaya. Dee waad iga arkayo qof waliba meeshuu doonuu, ma garanaysaa, uu dee ka qaadayaa oo siday doonaan bay heesihii u qaadayaan, midhihii xitaa lama eegayo. Haddii caawa dhan halkaa wax laga tumayo, muusig la tumayo, la ciyaarayo, barnaamij la dhigayo, ood caawa dhan dadweynaha caayayso, midhaha ma eegayaan, muusigaa baxaya oo keliya unbay doonayaan dadkan dhalinyartan dambe. Waanay fiican tahay runtii in, ma garanaysaa, dadku ay kusoo noqdaan dhaqankeena, ay kusoo noqdaan dhaqan baynu leenahay, oo heesaha la qaadayna dadku iska eegaan, fanaaniintu iska eegaan, fanaaniinta khaasatan fanaaniinta yaryar ee dhalinyartan dambe ah. Midhahaad qaadayso inaad ka fiirsato ayaa aad iyo aad u qurux badan, oo aan faraya fanaaniinta iga yaryar. Dee kuwii waaweynaa iga horreeyeyna dee iyagaaban anigu ku dayanaynaayo. Waxaan aad u jecelay runtii anigu fanaaniintii waaweyneed aad baan u jecelahay. Dhalinyartan dambena runtii qaar badan oo wanaagsan way jiraanoo midho wanaagsan ku heeso oo dee raacaya. Maanta hadday tiyaatar heli lahaayeen runtii lana daawan lahaa, lana dhegeysan lahaa. De maxay tahay, cod hadday tahay, action hadday tahay, teemba la raaca hadday tahay. Iminka qaar baa iska heesaya, teembadiiba lama haysto. Maanta dhan baa sidii adhigii la celcelinayaayo, teembadii lagu soo celcelinaya, lagu celcelinaya. Dadna subaxda markuu waagu baryana wuxuu odhanayaa fanaan baanay. Marka waxaan odhan lahaa waa la heesi karaa, qofku fanaan wuu noqon karaa. Oo dee fanku maaha dee wax, ma garanaysaa, gaara maaha, waa wax qofka biniaadamka ku abuuran.
Waa tahay, maxaa tala ahaan aad siin lahayd fanaaniinta soo kacaya ama soo koraya?
Fanaaniintan dambe waxaan kula dardaaraya dhaqankana ilaaliya, ereyadana iska ilaaliya, dee anshaxan aan ilaashano. Inagu dad muslimiinu nahay, maxaan kudhi, dhaqan baynu leenahay, inaynu dhaqankeena ilaashanaana way wanaagsan tahay. Qofka heesayaan inuu si qurux badan u heeso ayaa aad iyo aad u wanaagsan.
Sahra Ilays, waynaga qaraamkii dhex mushaaxaynay. Kolley dad badan waxay isweydiinayaan, Sahra Ilays fanaaniintee ayay ku dayan jirtay oo ay jeclayd in ay sidooda noqoto?
Walaal, horta aad iyo aad baad umahadsantahay. Anigu fanaaniintii hore horta wallaahi maan kala jeclayn rag iyo dumar, laakiin intaanan fanka bilaabin had iyo jeer ale waxaan jeclaan jiray Khadra Daahir, Sahra Axmed, Aamine Cabdilaahi, Xasan Samatar, Jubba, dadkaasaan jeclaa, khaasatan weliba hablaha.
Hablahaasaanu jeclaa oo aan ku dayan jiray inaan sidoodoo kale noqdo, in aan macnaha sidoodoo kale magac yeesho, maasha Allah. Waa dumar aad iyo aad fanaaniin wanaagsan oo ahaa. Nasiibkuna wuu igu simay inaan labadoodiiba asxaab la noqdo, khaasatan Khadra iyo Sahraba oonu isnaqaano oo aanu saaxiib nahay oon dad walaalaan nahay. Waan ku faraxsanahay. Fanaaniintii hore dee horta kala qaadqaadba male. Runtii waan ku dayan jiray anigu inaan sidooda noqdo, fanaanad weyn noqdo baan rajayn jiray, waana noqday oo alxamdulilah. Kolley dee sidoodii ma noqon karo, ma gaari kara iyaga, laakiin dee waa weli waan daba tukubaya insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Inkasta oon imika horta dee aanay fanka in lagu sii jiraaba aanay qurux badnayn, haddana dee kolley oo markaad adigu xitaa iswanaajiseed, dhaqankii wanaajiseed, adigu magaranaysa is ilaaliseed, si qurux badan istiraahdo, fanka aad ugu dhex jirta. Dee qaar baad arkaysaa, maxaan ku dhahay, fankiiba ku ciyaara, deetana markaas cadhoonaysa, soconaysa, taluma iskagaba baxda. Fanaaniintii waaweyneed aad baan u jecelahay, Maandeeq oo kale, Baxsan oo kale, aad baan u wada jeclaa hablihii hore.
Waa tahay Sahra, waxaad xustay inay Khadra Daahir ay ka mid ahayd fanaaniintii aad ugu jeclayd heesahooda. Bal midh qac nooga sii.
Heeskay talada Mahiigaan. Mahiigaan jacayl baan dhex muquurayaayo, miraalisi midigtaygu qadiyo, mawjadba isidaati. Khadra Daahir heesaheeda kuwaan ugu jecela bay ku jirtaa.
Jacayl baan dhex maquuraya. Mahiga jacayl baan dhex maquurayaayo. Mahiga jacayl baan dhex maquurayaayo. Miraalihiisii midigtaygu qadiyo, mawjad bay sidaan. Miraalihiisii midigtaygu qadiyo, mawjad bay sidaan. Naftu kay umuwatana iga maqano waaye. Naftu kay umuwatana iga maqano waaye. Ma maqanahay, ma jooga, ma mirkacay, ma nagayahay.
Sahre Axmedna anna kama dawoobo cashaqu dareeniyo hawligama daaye. Heeskaasi weliba wuxuu iigu fadhiyaa aniga xusuus gaara. Markaan fanka bilaabayey waa heeskii iigu horreeyey ee la ii tumo ee aan qaado bay ahayd heeskaas Sahre Axmed anna kama dawoobo. Runtii waa hees aad iyo taariikh iigu leh. Aad iyo aad baan Sahrana u salaamaya, Khadra salaamaya, dhammaan fanaaniinta oo dhan baan salaamaya, rag iyo dumar meel kastoy adduunka ka joogaan. Fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniinta waa isku wada mid, ku Somaliland jooga iyo ku meel kasta jooga, Soomaaliya jooga, fanaaniinta waa walaalo. Aad baan walaalo u salaamaya. Adigana aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaya. Website-keenana waxaan leeyahay dee hore ha u socdo, website adduunka laga yaqaano insha Allah ha noqdo, dee hore ha u socdaan leh un ducaynaya, khayr baana ku rajaynaya insha Allah.
Kula kama dawoobo cashaqu dareeyaniyo ha uligama daaye. Markaan doonadadabaga dib waxuu ka keenaa dakhariyo humaga aje. Markaan doonadadabaga dib waxuu ka keenaa dakhariyo humaga aje. Wuu idaadaheya kol ilaba diblaya. Wuu idaadaheya kol ilaba diblaya. Imana Dado ayaa iga dulqaada allo.
Waa tahay Sahra, barnaamijkeennu dhammaad ayuu ku sii siqayaa. U malayn maayo in maalin keliya iyo saacado kooban toona lagu soo koobi karo fankaaga iyo horumarkaaga iyo welibana waxyaabaha ay bulshadu iska kaa weydiinayso adiga oo aan anagu inta badan ay fanaanka inta badan noo mariyaan. Sahra, fanaankee ayaad is leedahay ama aad jeclaan lahayd inaad la qaaddo hees talantaaliya oo aanad weli la qaadin?
Horta anu niman badan oo fanaaniina baan la heesay oo imika tiro ma kuuba koobi karaba, ilaa dhowr iyo toban nin oo fanaaniina baan la heesay. Iminkana waan jecelay runtii fanaaniin ninka la idhaahdo Cawaale, Cawaale Yare, aad baan u jecelay ninka. Haddii aan insha Allah dibadda imika tago inaan lasoo heeso waan jecelahay. Matalan nimankii hore waaweynaaye fanaaniinta ahaa iyaga de kolley kuwa ma garanaysaa waan jeclaan lahaa, dee qaar badanna waan kala soo heesay, waanan jecelay runtii dhalinyartan dambe inaan kaa Cawaalo oo kale waan jecelahay inaan la heeso inamada dibadda jooga. Dee fanaaniinta kale halka joogta, matalan xidigahoo kale ay kamid yihiin, dee walaahi dee laba iyo saddex qof iyo kuwan dambe imika yimid moodma, inta kale oo dhan waan la heesay. Mursal waan la heesay, BK waan la heesay, Ciro waan la heesay, waan ma garanaysaa fanaaniinta dibadda joogta. Laakiin waxaan jecelay inaan la heeso, inaan ninkaan la heeso jecelay. Isagana aad baan u salaamaya hadduu fariintaa dhegeysto.
Waa tahay Sahra, dhinaca muusikada kuwee ayaad dooran lahayd muusishanada?
Runtii nimanka muusigiistayaasha ee jooga Somaliland, Furunle, Subxaayo isaguna heesa badan ii tumi jiray, Saxardiid Cadceed Yare oo iminka isaguna heesaha ii wadaa oo ina yaro aad iyo aad iminka u gacan macaan, Cabdiyare, dhammaan. Haddana waxaan jecelay runtii muusigiisaan aad u jecelahay ninka la dhahda Sheegow Bashaar, aad baan u jecelahay inaan ninkaana aan heeso ka tunto. Marka walaalo, adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa, dadweynahayna dhegeysanayana waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo ay adduunyada ka joogaan daafaha inta afka Soomaaliga ku hadasha. Khaasatan waxaan aad iyo aad u salaamayaa Somaliland meel kastoy joogto, waan jecelahay dadweynahayga Somaliland, waan jecelahay, aad iyo aad baanaan u salaamaya meel kastoy joogaan.
Waa tahay Sahra, bal haatan iyo dhinaca iyo talantaaliga ayaynu jalleeci doonaa. Hees talantaaliya ayaa soo qaban doonaa.
Sida duda jaleeliyo darar weynayo dheen ama deegadalo dhumihi nugale daymoole iyo bixin, dhumihi nugale daymoole iyo bixin. Oo dhibic gudgudayo mayay u digdhabayo dhulka qaraya dooge dhudhub ubax ku yaalban sidoodii ku dhehda, dhudhub ubax ku yaalban sidoodii ku dhehda. Ragna kaa dhawayste
Dhawayste
dhaayihii naftaydo
naftayda
marna hayga dheeraan dhaayihii naftaydo. Ragna kaa dhawayste
Dhawayste
dhaayihii naftaydo
naftayda
marna hayga dheeraan dhaayihii naftaydo.
Sida dhamal dusheedii dhahariyo hadaftimo ama dheega wagare dhugashada wajaaliyo dhumo iyo sanaag bari, dhugashada wajaaliyo dhumo iyo sanaag bari. Odhool hilaaciyo dhannagaya helayo dhirtu ay magooshiyo ubax dheelka kacayban sidoodii ku dhehda, ubax dheelka kacayban sidoodii ku dhehda. Dumarka dhawayste
Dhawayste
dhaayihii naftayday
naftaydo
macaan hayga dheeraan dhaayihii naftayda. Dadba kaa dhawayste
dhawayste
dhaayihii naftayday
naftaydo
marna.
Hayga dheeraan dhayihii naftayda.
Waa tahay daawadayaal, intaasina waxa aan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkan marti ay ku ahayd Sahra Axmed Cabdilaahi, Sahra Ilays. Tan iyo inta aynu ka kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo Maxamuud Carabo idinkaga tegaya sidaa iyo ammaano Alla.